Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, kusoo dhawaada video cusub. Muuqaalka ilaah garey, ii share garey. Waa isku diyaarintii arooska, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qiimaha dahabka meequu marayaa? Ma raqiisay, ma qaaliyoobay? Nooca dahabka aan soo qaadanay intaba insha Allah waa niila wadaagi doonaa, asxaabteeda quruxda badan. Mar walba insha Allah muuqaalada meel fog ii gaarsiiya. Qeybta commentigana ducada waa xagiina insha Allah. Beriyona wuu egyahaa arooska insha Allah, beriyaa qabnaa, laakiin diyaarintii waa videogan. Qaabka gabar markii lagaa guursanayo ee hooyada iyo walaalaha ee isku diyaariyaan waaye. Muqdisho Cadeey suuqa tagaysaa yaa, maasha Allah tabaarakana. Wax walba ee u baahan tahay gabadha waa inaa u iibisaa. Alla lehe, wax walbo muhiima ya gabadha inaa u iibisaa la rabaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aroos iyo dahabne yaa kalama maqno. Suuqa dahabka imaanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anaga miiskaana ku dhahay ama qeybtan yaa maamada joogto waa boqorad. Si qurux badan ku dahab desaynka ugu dambeeya waa lagaa dhisaya, adigana lacagta ka dhis ya. Si qurux badan insha Allah niila soo dhaweyn doonaa. Haddii maqan tahay xataa maamad, maasha Allah, waxay dhahay dadka maqan qofda iisoo dirsadaan waa u adeegaahay dhahda, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Sheeko kalena waa niiga hayaa, sirta dahabka lagu aruuriyana waa nii hayaa. Ana waxaa qariimaha asxaabtii quruxda badan. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, anaga waxaa soo doonanay joondalo, maasha Allah, intaa qaadanay intaba insha Allah waa arki doontiin videoga birina insha Allah. Waaba xilliga hee xalfad ay dhaceysa, ayadana video qurux badan insha Allah niiga soo diyaarin doonaa biidnillahi alkariim. Haddii aa rabtiin asigoo fuul ah noo soo samey dhaha insha Allah. Asxaabtii qurux badan, diyaar waaye. Hodheelka, meherka, waxaasoo dhan, xalfadda markay dhaceyso intaba insha Allah waa niila soo wadaagi doonaa haddii aa fursad u hela. Haddaa fursad u waayana halee cudur daaro insha Allah. Marka joondaladii aa fiirfiirsanaynaa, joondal yaroo qurux badan oo labiso gurijoogoo kaala arago garaankiisa, maasha Allah, iyo joondal, maasha Allah. Marka dahab markaa qaadanaysidna yar yar iyo waaweyn waa laisku darsaa, laakiin waxa dhan waaweyn haddaa ka dhigatid, waaweynka guriga laguma joogi karo maahano. Dahab yarkoo simbalka oo laakiin yar yar saa-idin oo dhexdhexaado, 15-ta garaan iyo yaa 10-ka garaan iyo aa gurijoog laga dhigtaa iyo meelaha dhadhow markaa aadaysa dhac yaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Iyo joondalka weyn intaba insha Allah, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Intaa haysan Allah siiya, inta haysata Allah u barkay, allahuma aamiin. Yaa walaasha ama gabadhaada markay guursanayso yaa muhiim waaye dahab inaagad, khaasadan heer Muqdisho Cadey. Hooyada dahab waa inay saartaa yaa. Owal dad yaa dadka dhan ma wada saari jirin, gabadha waxay keensataa loogu adeegi jiray. Hadda ma jirto, hooyada joondal baa laga rabaa. Gabadha ayada joondal, saddex joondal wixii markaas ayada awoodo iibsanaysaa. Kaala arag waaye, waxaa lagu xifaaltamayaa yaa gabadh aroos markay tahay dahabay ku tashanaysaa. Oba laakiin walaalayaal, dahab wax lagama aqoonin, gabadha kastoo yarba iska gada jirtay. Wabilaahi towfiiq. Meherkaas hadduu dahab u yahay maahan, dahabsaas looma qiimeyn jirin. Hadda abaay hadday 15 jirtaa xataa 25 garaan ka yar hooyada maba geyi kartaa u maleena alla. Marka waxaa loo abaayo kala dooqo, waxaa loo iibinoyaa joondal iswato yaa oo labis kaala arag ahaa ku dhah, oo gurijoog oo banaan bixis oo simbal oo zaaid u waaweyne, garaankiisana macquul yaa toban iyo dhowr maasha Allah tabaaraka raxmaan. Faraantigiyay dooratay, faraantiga hadii laga helay dhegiisna waa laga helay maahana. Waa kaasaa joondalkaasaa qaadanay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hal iyo laba kasoo dhaha. Garaanka meeqoo maraya? Maba nii sheegine. Garaanka wuxuu marayaa yaa 102. Videoga waqtigaan nii sameynaya 2 beri ka hor oo ahaa, 3 beri ka horna wuxuu ahaa 100. Inta tagnay suuq soo fiirfiirina, waxaan ku dhahnay maya, waa kuu soo noqonaynaa maalinta Isliinta, waa inoo balane. Maxaa Isliinna geeyey? Isliinta maxaana geeyey? Raqiisooba noo ahaa, wowba naga qaaloobabo. Iyo saddexuu ahaa miiska miiskeena ahaa kastamara ka nahay, habrirteen waaye maamada, saas daraadeeda halka door noo lagu reebaa ku dhaha, maasha Allah tabaarakana. Afaarahana waxaa la lahaa yaa faraantiga gabadheeda laakiin la ekaa waaye yaa maamooyinka waaweyn laakiin wala ekaanaya. Faraantiga kii yareysmayna ma aha, waa taqaaniin maahano. 50 garaam waa baa misku baaci kartaa, 50 garaam waa ku dhaha afaarahan. Laakiin hee mas-uuliyiinta maamooyinka cilaansaday, ilmaha korsaday afaarahaas ku labistaan oo isfahmi karnaa maahano. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa kaloo nii hayaa sirta ugu fudud yaa gabadha Soomaaliyeed taajirad ee ku noqon karto yaa suuq markaa tag wax lay soo arkaysaa maahano, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa soo aragnay maamo 100 garaam wadato oo dahab ah. 100-ka garaam meeqo aha mataqaaniin? 100-ka garaam $100,000 bay u noqonaysaa. Garaan ganaana loo wada. Waxay tiri lacagda ay soo gashaba garaanaa gadan jiray tiri, garaan garaan garaankasay u aruurinaysa 100 ya kun ee u noqotay. Maamadaas maxaa ka maqan? Xajkaada aad Xamarna boos ka gadaal lahaa yaa si fududna ku taajir.
Gabdhaheyga, fadhiga ha laga gaco, riiga ha la gato, garaan ha la gato, yaa bis waay. Ani waxaan dhahay dheedheel way dhamaatay iyo baashaal, yaa garaanka lagu ogyahaana waa garaanka waaba khatare, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka faraantigii abaay si fiican uga heshay, gabadheyda uga heshay, waxay taagantahay: "Hooyo, faraantiga lagama tegi karo, waa inaa qaataa." Meeshaan waxaa lagu gadaa waxyaabaha fashionka eh. Waxyaabaha fashionkana muhiima ku hadaa aroos u adeegaysid, wax badanaa uga baahan tahay. Waxyaabaha uga baahnayna intan insha Allah kasoo qaadan doonaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka garaanka, walaalayaal, oo yaala yasin garaankaas maamadaas ee aruurinaysa aruurinaysa 100 gram markoona suuqay keensatay, taajir eed shalay si fududayna ku taajirtay. Taajirnimada lagu sheegaya marka si fududaa lagu taajiri karaa. Gabdhaheyga, fadhiga ha laga kaco, garaan hala gato, riiga hala gato, lacagta yaa lama hayn karee, dahab hala gelisho. Dahabna maba soo raqiisooyo, suuq waa kasoo dhammaana ugu dambeyn. Yaa waxaa kalaa diyaarinaynaa boorsooyinkaa diyaarinaya, maasha Allah, baatiyada, go-yada, gabadha labiskeedoo dhan, shoobinkeeda, waxaasoo dhan boorsooyinaa ku diyaarinaysaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Saakooyinka waa usoo toleysaa, design qurux badanaa usoo tolanay, alxamdulilah. Waxaa ku dhahay maalinta Isniinta suuq waa kasoo dhammaanay. Talaadada anagaa iskale, maalinta Arbacadana waa maalinta xalfadda inoo dhiceyso oo beri ah. Videoga maanta Talaada niisoo gaaraya oo xili dambe eh, anigoo fursad heenin. Waqtiga waa dareemi kartaa, qof hooleysan ya oo hool ku jiro oo weliba aroos diyaarinayo ya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Diracyadaasna hadal iyo huuma karaan ya, aroosada iskale, dharkii aroosada ya loo diyaariyo waaye. Kasoo hadla gabsaarada, liishooyin, diracyada meelay ka shabahaan, gariijadooya gariijo saaro, madow haduu yahay yaa jiifkiisa ku saaraa lahaa faaraha yaa buni yaa gabsaaro liisho qurux badan insha Allah. Joogiya marka dharkiyaa loo diyaariyey, dharkiyaa loo qaadaya, loo aruurinaya, kadib gurigaa tegi doonaa. Boorsooyinkana la diyaariya qaabka yaa gabadha aan u macsalaameeno markii nalaga guursanayo waa sidaan: dahabkeeda u gad, dharkeeda u gad, oodkaceeda u jar naheedhe yaa. Shaashkan waa kaasaa. Maamo haddaa tahay shaash la-aan lagaama rabo, waa inaa hee gabadhaada shaash xariir saartaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Anaga aroosadeena mar mar ka dambe, sanad sanad ka dambe, update, wax cusub ya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka gabar hadaa dhashay abaakeeda lagaaga baahan yahay dahab aa laga joondal aa lagaa rabaa. Waa kasaa boorsooyinkii cabeyneynaa. Boorsooyinka waxaa la rabaa wax cuseeb, waxa ahayn inaan lagu qaadin, dhar cusub aa la gelinaya, maasha Allah. Halkan waxaa ku diyaarsan sadadkan waa subeeciyad, $9 abaa ku qaado. Waa bac dhexe mase waa bac weyne ya, kaala arag lagama sheekeeyo. Dharkan dharkaad socda waay yaa oo shaashlowga eh oo quruxda badan oo biriqle asoo biriqlaan inta waa heleysaa. $9 ku qaado yaa, jumla jid furto waa dukaankan asigana insha Allah wuu nii soo dhaweyn doonaa, soo dhawaada. Halkaana kuburleed maa la dhahaa mase bustaha sariirta baa kasoo doonanay yaa. Kalarkaa qaadana bal soo qiyaas, idinkana waa arki doonta fiideo danbaa ku arki doonta noocaa qaadanay, laakiin intaan nooc taalo mid kamid a qaadanay. Asxaabtii quruxda badan, go-yo meeshaan yaalo. Marka anaga waxaa u baahneen kuburleed, maasha Allah tabaaraka Allah. Meeshaan go-yo maasha Allah original yaalo, waa bakaaro. Dad badanaa waxaa arkay bakaaro go-yo birmaa ma yaala dhahayaan. Go-yo birma way yaaliin, laakiin intee yaaliin? Waa inaa hee meesha yaaliin aad taqaanid, meel walba lagama helaayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ugu dambeyn suuqa xili habeena kasoo dhammaanay, oodkaceena dabka saaranay yaa, oodkaceena hilib geel yaa hilib sixin waxaa lagu sameynaya aan dhehe subag sixina lagu sameynayaa kadaa cadeyda waay, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Subag sixina kaala aragaa kal iyo laab loogu soo kariyey, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waa hilib geel yaa. Hilib geelka ada maxaa jeceshahay inaad ku dartid markaa aruus ama aroosad aa u diyaarinaysid? Anaa waxaa ku darsanaa timir, hilib iyo timir haddaa isku baratid. Oodkac haddii aa ku diyaarisaa ku dhah timir aan ku sameysid subag sixin ah, oodkacaagaa ku dhah qofkii cuno yaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, wuu kaa sheekeyn doonaa inaba caadi ma, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hilibka oodkacan mar walba haddii oo kaa adkaado, hilibka buris hadduu uu bilaabo, hilibkaaga diyaar waaye. Indhaha waa inaa ka barataa hilib jilacsan oo adkeen oo kaala aragaa lagaa rabaa oo jilacsan oo maasha Allah tabaaraka raxmaan, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Suuqiyaa kasoo dhammaanay, hilibkeena waa diyaarsanay, maasha Allah tabaar. Maalin Talaadada marka nafteena waay, waa inaa nafteena diyaarinaa. Marka markaa rabtid aroos ama aroos aa qabtid, waxaa fiican 3 beri ka hor intaan la gaarin maalinta hodheelka inaa waxaad dhan ay ku diyaarsan yihiin, naftaada aad diyaarisid maalinta hodheelka aadaysid yaa, dadkaas aad martida imaanaysa adiga inaad seem tahay. Marka insha Allah maadaama mashquulkeena saaid uu yahaa ku dhahay yaa, taleefankeena, qashafteena, qeyladeena hadaa maqashiin iska raali ahaada.
Maasha Allah tabaaraka. Boorsadan waxaa loo daaya wixii hee guri joog ee hadduu baati ahaa lahaa, hadduu wax kale ahaa lahaa, yaa boorsada waa inaa buuxsaa. Boorsooyin aa lagaaga baahan yahay, boorso xataa maaha, boorsooyin inaa u diyaarisid waaye gabadhaada, maadaama ay kaa tegayso. Yaa waa macsalaameyneysaa, intaas sano guri aa ku nooleed aa ka tegaysaa. Waxaa dareemi karo yaa qofkii xaaladaas hore usoo maray. Yaa maxaa dareenta maalinta ugu dambeysay oo guriga hooyada lagaa diyaarinayo? Wallaahi lama qiyaasi karo. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, asxaabtii quruxda badan, muuqaalka inaa ka hesheen rajeyna, like fara badan ii saarteen, ii share gareyseen. Maasha Allah, sidaasa u diyaarsanay boorsooyinkii, jewellerygii intaba. Insha Allah mar walba insha Allah muhiima kuu yahay inaa heesa qurux badan gabadhaada aa u macsalaamaysa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala.